Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan xaaladaha caawa Champions League ee la ciyaaraya kooxaha haritaanka ku dhow. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo iyo kooxda Manchester United, Lionel Messi iyo kooxda Paris Germany, iyo waxaan eegi doonaa warar kale ku saabsan caawa kaliibsiga kooxda Arsenal oo aad u cimaamadan ilaa iyo blue. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Barnaamijkeenu gaara waa tahay habeenkuna waa habeen Champions League. Runtii caawa kooxuhu qaar ayaa kasii hari doona ciyaaraha Champions League, halka kuwa hore ay usoo baxeen, kuwana caawa ayay xaqiijisan doonaan. Ilaa hadda shan kooxood ayaa already booking garaystay booskooda knockout-ka ee Champions League, kuwa kale ayaa la sugaya inay kusoo biiri doonaan. Ya Napoli oo kale goor ay soo baxday, Club Brugge oo kale goor ay soo baxday, Munich oo kale goor ay soo baxday. Waxaa iyana goor hore soo baxay Real Madrid oo iyana banaankeeda taalla, Man City oo kale banaankeeda taalla, wayna soo gudbeen. Caawa kale PSG ayaa la filay inuu soo raaci karto kooxaha ka kolley. Kooxuhu hari karaa ee xaaladaha xuni ku jira waxaa ku jirta Juventus, habeen dambe oo kale Barca la filayo. Ya marka kooxuhu Atletico Madrid qudhoodu dhibaatooyin adag ku jirta kolley. Marka Champions League xaaladiisu waa ka. Caawana nimankii City aha waxaa haya nin la yiraahdo Youssoufa Moukoko. War waa kii Moukoko, magac mushkila ma lahan. Ya Moukoko waa inan yaro Borussia Dortmund u ciyaaro, 17 sano jira, waa free buu noqonaya xagga dambe. Kooxa weyn baa raadinaya sida Liverpool ay ku jirto. Ninka kale wuxuu doonayaa caawa inuu isku muujiyo ciyaarta Man City. Sidoo kale Jude Bellingham ayaa ciyaarta ciyaarayo, nin aad u halis badan oo Guardiola already waa maanu yiri ninka waxba lagama qaban karo, balse Haaland ayaa dib ugu laabanaya kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund oo ay ugu dambeysay June kasoo tagay. Caawa isna halkaasuu ku laabanaya, kulankii horena kuwa ka uu ka dhalay runtii. Marka waan sugna wuxuu kusoo kordha ciyaaraha ka xilli Pep Guardiola uu ka cabsanayo wiilkiisa inuu butacow noqdo, yacni culays uu raaco, yacni uu buurnaado, maadaama aanu ciyaarin ciyaaraha koobka adduunka. Haaland sanadka waa laga yaabay, waa ninka dhaliyay 15 ciyaarood 22 gool, 17 goolna ku haysta kubadda cagta Ingiriiska Premier League. Laakiin Guardiola wuxuu ka baqaya wiilkiisa inuu isgalo, dadaa isdhexgala muddada fariistaan isgalayaba. Wuxuu ka baqayaa wiilkiisa inuu isbedel ku yimaado ciyaaraha adduunka, maadaama waddankiisu ka qayb galay ninka kan, inuu ninkan iska dadalxiiso dhedhel intuu galo wiilkii faadka galo ayuu ka baqayaa. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay waxay ku xiran tahay wiilkayga wuxuu ka sameeyo Marbella, halkaasuu ninkaa uu aadi doono runtii ku nasan doono, maadaama xulkiisa koob adduunka qayb galayn. Kolley halkaas wuxuu isaga ciyaari doona uu golofkiisa isaga baashaali doona muddada koob adduunka la ciyaaraya bisha, iska dhedheeli doonaa uu leeyahay runtii. Laakiin waxaan rajeynayaa uu leeyahay inaanu in badan cunin wiilkaygu Haaland, inaanu wax badan cunin baan ka rajeynayaa, wax badan inaanu caawin oonu igu soo laaban isagoo buuran ee ii soo laabto bedelkeeda isagoo fidac. Moogtahay cabitaanada iyo cunowga zaa'idkaba, cabitaanadu maaha kaa yara cadka ma aha. Cabitaano waxaa jira macmacaankas, cabitaano waxaa jira macnaha macaan badan leh waxaa jira, iyo cunooyin faadka keeni kara, labadaba oo laisku darsaday waxay keeni karta. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaynaa inaanu cunin wax badan ya oo aanu cabin wax badan si aanu usoo laaban isagoo buuran bule. Marka wuxuu ka baqay wiilkiisa fantastiga ah in xilli ciyaareedkiisa quruxda badan ay ku dheesho isagoo buuran uu soo laabta. Ninka hadda duulaya, dadka iska saarsanaya ee ordaya xawaaraha leh, wuxuu ka baqayaa inuu mataqaanaa Marbella kusoo yara caylu ka baqaya runtii Pep Guardiola. Midda kale, Guardiola ayaa Haaland ku ammaanay in uu yahay nin tababarka jecel. Ya maxaa yeele Haaland wuxuu leeyahay marka tababarka la joogu leeyahay waa kan ugu horeeya tababarka yimaada, marka la baxayna waa kan ugu dambeeya ka baxa meesha. Hawshan fahmaysiin, hawl Cristiano Ronaldo waa ninkan. Ninkaas hore kuu sheegay, ninkan dhaydka iyo cuntada waxa uu isticmaalo wuxuu kaga daydaa Cristiano Ronaldo. Aabiyuhu hadda uu u sheegay, wuxuu leeyahay wiilkaygu Cristiano kaga daydaa uu yiri habka cuneydka, hab cuneydka Cristiano Ronaldo taqaanin. Ya hab cuneydka Ronaldo waa ninka da 37 sano jira ee weli cunug dhalinyar u muuqda weeyaan. Beriga Juventus ay xataa tijaabada caafimaad marsiinaysay, waxaa la yidhi dhaqaatiirtu waxay yidhahdeen, war ma idinku nin oday baad noo wacdeen tijaabo marsiinayno mise nin 20 jir baad noo keenteen? Hay sheegaysaa ninkaan daayar, ninkaan sidii 20 sano jir buu dhuuxiisa iyo lafihiisa u yaryihiin buu yidhahdeen. Way yaabeen dhaqaatiirta. Ninkaa maxay tahay? Ninkaa uu iska ilaaliyaa cunooyinka jirkiisa faadka gelinaya, waa nin tarob almiinta ah. Ninkaas waxa Messi waa nin hiba banooniga u leh, laakiin Ronaldo nin walba oo bini aadana kaas xataa waa bini aadan, laakiin hiba ayuu ninkaa leeyahay. Kaas hadduu iska jiifto uusan 3 bil tababar gelin, maantuu garoon galo horow ka qaar baarkiisa garaaca. Ninkaas waa hibo, ma ogtahay? Waxaas qof Ilaahay u dhaliy baashi weeyaan. Dadna sida Ronaldo kale way dadaalaan, dadaalkooda ayaa heer gaarsiiya qof walba. Marka inta banooni rabtaa inay heer ka gaartana, Ronaldo wuxuu u noqon karaa tusaale weyn, maxaa yeelay kibirkiisa iyo tababarkiisa iyo almiintadiisa iyo joogteyntiisa ayaa heerkaa gaarsiisay. Marka Haaland marka howl Ronaldo waa hawshaas cunuga, marka sababtu ninka wax kale u yahay howl Ronaldo haya. Marka wuxuu Ronaldo waa sida kaa.
Tababar muu sheegaysa gurigiisa wada bir buu ka dhigay. Ronaldo tababar ka soo dahay iyo Ronaldo tababar imaan waayey haddaad maqasho, waa yani tababar hadda ugu dambeeya familkaas maruu kooxda ka bixi Ronaldo tababar imaan waayey, laakiin sidiisa kale waa nin shaqadiisa bir qaad ay tahay. Waa ninkaas beri saliid macsaro isugu daray, isku darsadaaye. Marka wuxuu leeyahay wiilkana waa sidaa, wuxuu leeyahay tababarka waa ka ugu dambeeya ee baxa, ka ugu horey yimaadana waa isaga uu leeyahay. Marka laakiin wuxuu wiilkiisa kaga digayaa inaanu isagoo buuran usoo laaban xilliga koobka adduunka laga soo laabanayo, maadaama waddankiisa anu ciyaaraha ciyaarin. Hadda Guardiola ma jecla butacnimada iyo buurnaanta, ma jecla. Aguero ka sheekay iminka, way isku soo beeganta sheekada. Sergio Kun Aguero ayaa saacadii ugu dambeeyay ka sheekeeyey hadda ka hor Guardiola inuu isaga keed geliyey. Wuxuu yidhi Guardiola keed geliyey, war maxaa lagu geliyey? Wuxuu igu yidhi nin todobaadkan waad buuratay, faada ka batel micnaha maxaan ku ciyaarsiin ri, ma nin buurnaa garoonka shanaya? Waadna ogtahay waayaha Aguero xilligii dambe dhan banoonigiisa loma, xataa markay Barca qaadanaysay nin wax keeni kara uma maqan, walow markii dambe wad xanuun ku dhacay mooyaane, xataa Barca markuu ku biiray xataa Aguero nin wax keeni kara uma muuqan, wuxuu ahaa nin hilib raacay. Marka wuxuu leeyahay ninka kaa Pep Guardiola hadda kahor keedku igu tuuray, wuxuuna kuma ciyaarsiin igu yidhi, maxaa yeelay Breen waad buuratay. Marka kamana caroonay uu leeyahay macalinka hadalkiisa, sababtoo ah ana xataa waan is dareemay beriga inaan buurtay. Marka anigu ma ahayn buri nin macallimiinta yacni ku dhacdhacmaan ahayn. Mida kale xataa Guardiola berigii ugu horreeyay, markii ugu horreeyay i qabtay ee Man City imaanay, wuxuu i baray uu leeyahay habka difaacida banooniga loo raaco. Wuxuu u dhihi jiray waa inaad banooniga difaacida raacdaa, difaacida kaa soo horjeeda waa inaad raacataa. Anu energy badan baan ahayn jirin buu leeyahay, laakiin markii dambe isaga iga caawi leeyahay. Balse wuxuu qiray in hadda ka hor Guardiola uu kaadka ku tuuray isaga sabab ku aadan in beryaha hilibka uu koray. Marka nin hilib koray Ronaldo Guardiola ma jeclo ya. Marka ninka ayaa beriga waxa uu yacni usii dhawaanayay da'da, yani wuxuu usii dhawaanayay kiilaadka 80 kiilo oo gram ayuu mataqaan Aguero kasii gudbay. Ee aliri wariya ay inteed igu daar wariya jeel kugu falan karaa layiri, nin 80 kiilo sii maraya adduun kuma dhaqan karo Pep Guardiola yiri. Waana ninka uu kaad geli mataqaana, waa ninka 184 gool Premier League u dhaliyay Manchester City weeyaan, waa ninka ugu goolasha badan all time Man City weeyaan, ayaa kaadka lagu tuuray. Marka Guardiola ma jecla ya buurnaanta, waa sababta hadda Haaland ugu digayo. Warka weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Cristiano Ronaldo ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda Manchester United kadib maanta oo Talaadahayd oo isaga iyo ninka ay wada isqabteen Ten Hag oo la sheekaystay. Kolley saakay waxay wararku sheegayeen Ronaldo in laga doonayo inuu raaligelin siiyo macalinka oo yidhahdo macalin marada iga dhacday, waa sababta keliya uu ku ciyaari karo. Hadda Ronaldo tababar kusoo laabtay, waxaad fahmaysaa Cristiano Ronaldo malaha uu raaligeliyey Ten Hag shirkii maanta ay yeesheen labada nin. Ya odagu waxaan arkayaa tababarkood kooxda Man United kusoo laabtay beryahan ilmo yar ayuu la tababaranayay. Waxaan arkay odagoo qoslay baan arkay markaan sawirada arkayay, markaas waa goryamay. Waxaan rabay mataqaanaa alla odagu waa macaadaya Ronaldo qiiq juh iyo jah midna dhehaynin oo buuq iyo weli aan wadin iyo gafurtaag wadin oo tababarka hadduu kusoo laabtay weli iska qoslaya. Waxaan idhi odaga waa macaaday ya adduun. Wuxuu Ronaldo wuxuu is yiri wala weliga berigaaga horma joogtid eed gafuurka taagaysid macallimiinta ku qayli jirtay. Waxaa arkaysaa odagii oo dacwo iyo doodba aan wadin. Maanta markii heshiisku lasoo gaaray, haye hawshaad qabsaa la micnaa waa iska qodhoola cadaynaya, buuq buu ku jiro. Odagu wuxuu ogaaday da'da baad halista baad gashay niw ya odagaan isku kacsan Ten Hag. Wara ninka waa kuleeyay ka war Ten Hag. Ten Hag caadi maan ay ninka weji kaama laha. Dadka ciyaarta Shariif waa isu diyaarinaya Cristiano Ronaldo inuu ciyaari karo, laakiin war kale oo weyn ayaa caawa sheegaya wakiilka Ronaldo Jorge Mendes inuu haddaba la bilaabo wada hadallo uu la xiriirayo kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Newcastle ka hor bisha January. Cristiano Ronaldo wuxuu rabaa January kooxda ka baxo, waxaana la sheegay wakiilkiisa inuu already yaa u bandhigay kooxaha ka yiri Arsenal, horya Arsenal ay isaan horyal kuma qaadaysaane, ya kugfuwa bilowdeene garansiyo odagu hadduu idinku soo biran horyaalkin waad qaadaysaa markii ugu horeysay muddo dheer kadib. Arsenal waxay rabaan in horyaalkan ay jiitaan sanadka kan Champions League kusoo laabtaan. Waxyaabaha uu kusoo jeedinaya George wuxuu leeyahay horyaalka qaada maxaa garansiyo ninka wixiise ilmaha hadda Jesus shan ciyaar gool ma dhalin, ilmahan goolasha isku haylay maaha, waa lagu joogtayna goolasha leeyahay. Chelsea oo kale waa lala hadlay ugu dhowd, waxaa la yidhi Cristiano ninan yacni wuu idin sii jiidi karaa xilli ciyaareedkiina. Napoli oo kale horyaalka Talyaaniga way rabaan iyaga qudhoodu oo sanadkan Serie A bay hogaaminayaan. Newcastle oo kale kooxda Carbeed caafimaadka ka muuqda, kaalinta afraad horyaalka ay soo galeen sanadkan Champions League inay kasoo qayb galaan rabaan. Marka kooxahana waa loo bandhigay baa leeyahay Cristiano Ronaldo, walow ay dhammaantood ka wada baqayaan baa leeyahay saameynta odag inay yani hadday qaataan ay hoos usii dhacdo, yani way ka baqayaan, yani tayadiisay ka baqayaan. Waxay isleeyihin odaga kan ama foul ku galnaa ay leeyihin, offside ku galnaa oo sidii hore anuu odagu ahayn bay leeyihin. Ya taana waa taa xilli Arsenal loogu baaqay oo ugu baaqay ciyaartoygooda hore Kevin Campbell inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Rashford. Ya waxay leeyihiin wuxuu ninka ugu baaqayaa Arsenal ya.
Rash inuu yahay ciyaartooygu Mikel Arteta u baahan yahay. Ninkan ayaa heshiiskiisa kooxda Red Devils uu dhacaya xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Marka 40 sano jirkan runtii yaa walow Ten Hag seasonkan uu doortay weerarka xooga isagu yacni ku qanacsanayo, Ronaldo xataa keed u gelinayo, laakiin heshiiskiisa kooxda wuu dhacaya, ilaa haddana wax wadan ma jiraan. Marka Arsenal waxaa lagu baaqay beriyaha, maadaama warkeedu weynaa Arsenal Man City ciyaartoy ka qaadanayso, yaa xilli ka naqaata, xilli Arsenal la sheegay xataa in 52 milyan ciyaaryahan ku qiimeysan ee Sergio Milinkovic Savic oo Berlin doonaya inay hadda doonatay. Waxaanay doonayaan in heshiiskiisa qayb ka dhigaan Alberto Zambi Lokongo oo runtii ay mataqaanaa ay ku qalqaalinayaan kooxda Lazio. Ninkan ayaa hore waxa uu doonayay Juventus, iminka Arsenal kusoo biray tartankiisa le. Runtii waa ninka Lazio ka wacdareynaya tan kusoo biray 2015-tii. Xataa Manchester ayaa muddo la raadisay ninkan. Hadda Arsenal qorshe cusub ay keensatay, waxay doonayaan Lokongo iyo lacagna isugu jacburiyaan oo ay qaataan Milinkovic Savic. War Arsenal inta waa soo dhigatay, laakiin habeenku waxaa loo sheegay war yacni xun markii lasoo wariyey Marco Asensio in heshiis 3 sano cusub uu sixi doono kooxda Real Madrid. Marka taas waxay meesha ka saaraysa Arsenal in ninka ay qaadan karayaan. Xilli Chelsea la sheegay caaw inuu soo baxay Halina Hazard cusub, waana Cumar Hutchinson, waa inan 18 sano jira oo leh baa leeyahay xirfadii gembiskii Aiden. Wiilkan Arsenal buu kasoo tagayo, hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Chelsea. Da'yarka 20 jirada waa nin ku dhaliyay 11 gool xilliyeedkan kooxda CL, isku yacni caawin iyo gool isku jira, 13 ciyaar uu ciyaaray. Potter waxaa lagu baaqay xataa wiilkan kooxda inuu kusoo daro marka da'yarku ka tirsan yahay. Xilli caawa bishii ninka directorku ah Lucas Campos lasoo warinayo inuu Messi usoo bandhigay in heshiiska kordhiyo Lionel Messi, xilli lahaa odagu Barca ku laabanaya. Bishii waxay isku daysaa baa leeyahay in odow ay sanad kale sii ceshtaan. Madaxda kooxda u bageen baa leeyahay, sida Sheekh Naasir Khalifa, odagu u bageen hab ciyaarihiisa seasonkan. 35 jirkan ayaa la sheegay inuu ka qaato lacag dhan 35 milyan sanadkii. Taas ayaana buu ka taagan yahayo. Bishii dhaqaale daraa soo wajahday baryahan dee Carab lacag ma weyse, laakiin baryahan mushaaraadkaas wuu ku adag tahay. Markuu xiran odagan inay ceshtaan, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay dhaqaalaha badan inuu sii qaadan doono in kale ayaa buuq ka taagaya ninka todoba jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ku. Marka bishii qorshaha bay la damacsantahay baa leeyahay runtii, waana ninka xilli ciyaareedkan Sheekh Naasir soo jiitay, sababtoo ah Messi xilli ciyaareedkan waxa uu dhaliyay 9 gool, 10 gool wuu caawiyey, 15 ciyaarood tartamaduna ciyaaray. Marka Messi laakiin go'aankiisa wuxuu gaari doonaa kadib koobka adduunka. Barcelona baana doonaysa inay dib u soo ceshto odaga. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado odagu free buu noqonaya, laakiin PSG waxaa la sheegay ma jiifan in odagu waxay ceshtaan bay doonayaan. Welina Barcelona dagaal ay ku hayaan, maray Neymar ka qaataan, maray Messi ka ceshtaan ka weli waa, laakiin Barca kalsooni ay qabaan Xavi ninka, laakiin waxaa laga yaabaa Xavi Messi isku soo gaari waayaan. Xavi hadda xaalis markaad aragto xaaladdu ku socdo, isaga la ceerin doonaa, la ceerin karaaba. Marka ninka khalkhaalin kara, ninkaas keeni karay wuu muuqday. Waa ninkan xataa ciyaartan yaanu koob idin keenin, ha iska sii joogo Messi, hadii la sugo la suga, laakiin kan asay u badan tahay in la racdayn doono, sababtoo ah Barca League way ka harartaa, La Liga weli way dagaalamayaan. Laakiin wuxuu yiri isagu maalintu yiri mataqaanaa, haddii la raacday xataa kama xumuu leeyahay, macnaa maxaa yeelay lacagaan suuq kooxda laga geliyey, haddaan wax qabsan waayey hala raacday uu leeyahay. Waa nin wax fahmaya. Xilli la sheegay Ansu Fati qudhiisa inuu baryahan gafuurka taagay uu caraysan yahay, ciyaartoyga lama safa ayaantan. 19 jirkan waxay warku sheegayaan in uu ka caraysan yahay boos la'aanta kooxda Barca ku haysata, ileen Barcelona weerarka oo dhan dada buuxa ya. Marka waxay warku sheegayaan in wiilkan goor horeba doon inuu kooxda isaga baxo. Wakiilkiisa Mendes wuxuu ku hanjabayaa haddaan wiilka fursad la siin inuu kooxda ka wadan doono. Marka wiilka kan ayaa xilli ciyaareedka kan kooxda Xavi aan booska haysan, kaliya laba ciyaar ayuu liig kusoo bilowday saf koowaad. Weliba ninka kan ayaa laga doorbidaya sida Varane, Rafinha, Cusmaan, Memphis, yacni ragga ayuu la door yacni ku tartan yahay oo uu la tartamaya in badan boos mahaysa seasonkan. Marka Barca waxaa loogu digay, madaxda Barca uu Mendes ugu digay, haddii ninkan ay fursad sii kari waayaan inuu kooxda ka kaxaynayo. Waxaana heshiiskiisa Barca kula jiro uu yahay 2007 ilaa 2009 la gaarsiin karayo ya, laakiin ninkan inuu baxo uu doonaya baa leeyahay haddaanu boos helin. Xilli ninkii Rudiger ahana waa ka ya nin waxa wadaan cajabnahay waxa waa annaga ya. Markaan idin dhihi jiray berigii aan yar yareen, macnaha gaaladan hadda waxay ku leeyihin waa dhaawac, heblo waa dhaawacmay, heblo waa dhaawacmay, isbitaalada jijiifaan, shaqo ma rabaan ya, shaqo ma rabaan. Oo ciyaaryahan waxaad arkaysaa wax yar maalin kasta isbitaal loo wadaad arkaysaa. Waxaan dhihi jiray markan, waxaan dhihi jiray de waxaan iyo gaaladan waxaa hadda maanta ay la dhaawacmayaan waa wixii mataqaanaa markii jilibka dhiigga naga daadanayo ama madaxa dhiigga inta naga daadanayo aan samayn jirnay. Dhulka dhiiqada waa diyaa maro ma waa hore iska dhex gashay oo meesha ku dhiiqowday, intaan dhul kasoo fujisano aan madaxa isaga xiran jirnay. Waa ogana, waa bilaa nadaafad weeyaan, waa dareemayna, laakiin ya waxa weeyaan baab ma shiri jirin ama dhuxul yarba intaan rurugno ama khadiidka yar intaan rurugno baan iska saari jirnay baasha, waana kasi socon jirnay, ama good yaroo wasaqaystay baan laisaga duubi jiray bahasha ya. Marka ninkan hawsheen uu hayaa, ninkan waa adiga waa Jarmal waa leeyahay, laakiin waa cajabu ka waa nin inaan cajab, waa ninkan wiil Afrikaan, waa dadkan madow adduunka maanta la Falastino le mooyaane midabka dhan dad aragtid cidahayni cajabta waa ninkan. Marka hawsheen uu hayaa ninkan, bal fiir ishaan gaduudka ku ciyaaro Bruno ayaantan ka hor waa dhaawacii kasoo gaaray Champions League habeen gool ku dhalin xilli dambe ya. Ilaa hadda classica lagu ciyaaray, ishaan gaduudan wax kasta lagu ciyaaray, ilaa hadda waa la socdaa micnaha.
Ewelam aan qurux isku ogeyn buu maalin markuu hadlay, wuxuu maalin waa shakhsi cad u yiri ya alaaba cabsanayno, wuxuu yiri alaaba maxaa cabsanaysaa ya ewel ani macnaha ma qurux saas baan lahaa yiri, macnaha waxaad iga baxayaan yacni aan lahayn waraya waxaan hadda macnaha aan waynayaan bajirin buu macnaha iska daa yiri. Ishaas guduudka lagu ciyaaro, ciyaaro badan ka war la soo ciyaar la soo dhaafay, classica lagu ciyaaray, ciyaar badan lagu ciyaaray. Marka Rudiger sawir argagax leh ayaa maanta lagu arkay ya shirkii jaraa'id ee Real Shakhtar marka ay la ciyaarayso. Taana waa taa xilli Wanda Nara la sheegay ayaantan iyadii kaardinaysa ayaan Turkiga hadda kusoo laabatay baa leeyahay. Runtii maalinood waxaa la arkay iyadoo la heysaysa Argentine bay aaday, markaas waxaa la arkay nin fanaan caan oo Argentine inay la heysaysa welina si romantically ya waa la romantigeynaysa, baa jecel bay ninka la sameynaysa xilli ninka odaygu Icardi uu qabo ninka kan gabadha tan waa ya hadda waa xaaladdu way xumaatay, waa kala shakiyeen, waxay warku sheegayaan dagaalkooda meel xun buu gaaray, waa la kala tagayaa baa leeyahay. Runtii way isfurayaan. Xataa ninkan gabadhan waxay u ahayd markii hore wakiil, hadda xataa xilka uu ka qaaday baa leeyahay. Runtii hadda iyadoo Turkiga kusoo laabatay si arrimaha furiinka loo xaliyo, ilmeheediina halkaa bay joogaan baa leeyahay. Runtii marka Wanda ebelba derbi kabooday ahayd runtii ya isaguna derbi kaboodow ahaa, laba derbi kabood gurigooda ma dhisnaada ma ogtahay ya gabadhan la leeyahay Wanda, gabadhan Icardi wiilay saaxiiba ahaayeenoo Sampdoria joogayoo la yidhaahday muxuu ahaa Lopez ya ayaa guriga ayaa qabi jiray Icardi, gurigu soo geli jiray. Soo guriga ninkuu soo dhawey Icardigu soo dhaweystay baa ninka gabadhii ka dhacay, ninkan baa dhacay gabadhan, gabadha tan. Marka labadooba darbi booday sameeyeen, intuu ninkan gadaashooda ka xaman jireen dhag labadii labadan waa isqaateen oo ninkii ilmaha dhalay ee Lopez sidaasaa banaanka loo saaray ya. Marka iyagiina waata maanta waa isku imaaday marka oo toodii baa haysata. Xataa kabiirka Messi ninkan xulka ma jecel, xulka lagu soo daro ma jecel ninkan. Wuxuu ku leeyahay kan ilaali uu leeyahay kan koofi camaane kan guri mala gashan kara xataa. Hay ma ninkii saaxiibkiisii guri la soo galgalayay naagtinan ka kanan rusku isku aggeyn yiri iya. Xilli habeenku ay ku beegan tahay ninkii muxuu ahaa Arnold 6 sano ka hor markii ciyaartii ugu horreeyay Liverpool u saftay. Already wuxuu kooxdu qaaday koob walba oo muhiima, Champions League, Super Cup, Club World Cup, Premier League iyo Carabao Cup iyo FA Cup. Halka sidoo kale habeenku ay ku beegan tahay 2004 markii Barca ay qaadatay ya yacni kulinkii ugu horeeyey uu ciyaaray Luis Suarez, ilaa isagu Barca u jeclaan jiray moogtahay. Mar buu Arsenal ku dhawaaday, markaasaa Gerrard wuxuu yidhi: "War maxaad Arsenal ugu biiraysaa? Aniga Arsenal maxaa isdhaanaa?" Wuri micnaa hadda anaga naga tagoysaa berigaas Liverpool zare aad moogtahay, anaga hadda naga tagoysaa ciidahan kale ku biirid maxay inaan dhaama koob may qaadaan ya. Aar wuxuu yidhi hal sano kale iska joogo Liverpool, kadib Barcelona kooxda aad rabto idaa ku imaanaysa, Barcelona rabto iyada ordisa ku imaanaysa. Sidee baana dhacday? Ninka Barca ku biiray kadib waxa uu ciyaaray 283 ciyaarood, 190 gool ayuu kooxdu dhaliyay, 113 gool ayuu caawiyey. Legend ayuu ahaa, laakiin Barca wuxuu xumeeyay markii ugu dambeysay ya ilbiriqsi telefoonka waxay yiraahdeen: "Suarez miya ay nabadgeliyaahe?" Kii Koeman baa sida yiri oo raacday ninka ilaa hadda. Markaasuu Messi wuxuu yiri: "Waa walla meeshan waa lagu kala tagay, meeshan wax iima yaalaan ileen niman waa telefoon dad ku raacdaynaya." Barca meesha marada kaga dhacday, nabadgelyo.